Madaxtooyada Soomaaliya waxay shaacisay in muddo 2 bil gudahooda lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjari doono 2 bil gudahood, loogana xoreyn doono inta badan dalka, gaar ahaan deegaanada ku yaala bartamaha Soomaaliya ee Hirshabelle iyo Galmudug inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ilaa iyo bisha Febraayo ee sanadkan uu qaadan doono howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga sifaynayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. La taliyaha amniga wuxuu sheegay in howlgalka hadda dib uu u bilowday kadib markii wadooyinkii ay biyuhu xireen ay dib u furmeen oo loo hakiyey howlgalka kolkii hore roobabkii mahigaanka ahaa ee dalka ka da-ay awgood, balse hadda oo wadooyinku ay dib u furmeen oo howlgalku dib u bilowday si dardar ahna uu ku socdo oo ciidanka dowladdu ay hal maalin kula wareegeen degmada Ceeldheer, deegaanka Masagawaa, deegaanka Galcad iyo dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Mudug. Wuxuu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cashar ka qaadanayso weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee dhacay, inay si feejignaana ay dib ugula wareegtay deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada dowladda, iyada oo laga tusaale qaadanayo dagaaladii iyo weeraradii hore. Dagaalka ka dhanka khawaariijta wejigiisa labaad wuxuu sheegay inuu soo afmeermay, waxaana qorshaha ugu jirta dowladda in si dhaqso ah loo soo afjaro dagaalkan ka hor bisha Februari ee 2024, ayuu yiri la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay guul weyn u tahay iyadoo aan kaashanayn ciidamo shisheeye inay ciidamadeeda qalabka sidaa ay dagaal kaga hortagaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo lagu tilmaamo tan ugu awooda badan hadda guud ahaan caalamka. La taliyuhu wuxuu sheegay in howlgallada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay dib u dhac uu mar kale ku yimid, kaasi oo la xiriira roobabka kala xiray wadooyinkii la mari lahaa, sidaa darteedna howlgalku uu hadda si dardara uga bilowday Galmudug iyo Hirshabelle. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeyn la beegsatay goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala gobolka Mudug. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaalmeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya ayaa duqeyn ku burburiyey saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka wuxuu ka dhacay saldhigyadii Hawdka Jeexjeexa oo ah deegaan u dhexeeya Caad iyo sidoo kale Cadaley, halkaasi oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalka oo dhacay aroornimadii hore in lagu beegsaday saldhiggii Hawdka Jeexjeexa oo koonfurta uga beegan buurta Yackoos, halkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarinaysay gaadiid qaraxyo ah iyo ciidan ay ugu talagashay inay kaga hortagto ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka ee howlgalka ballaaran ka wada inta udhexaysa Camaara iyo sidoo kale Xarardheere. Ciidanka ayaa qarka u saaran inay la wareegaan dhammaan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Xarardheere iyo Camaara, waxaana muuqataa in waayihii Al-Shabaab ee gobolka Mudug lasoo xiri doono maalmaha dhow, kadibna deegaanada kooban ee kooxdu ay ka joogto gobolka Galgaduud cagta la marin doono loona gudbi doono Hirshabelle, sida ay shaacisay Villa Soomaaliyana muddo 2 bil gudahooda Al-Shabaab looga sifayn doono guud ahaan Galmudug iyo Hirshabelle.